Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha gobolka Bari, isimada, madaxda jaamacadda Boosaaso iyo barofesorada kale oo maanta ku casuman, hay'adaha ama shirkadaha ka soo qayb galay, aqoon-yahanka maanta qalin jebinaya, waalidiinta, meediyada, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wixii hadal ahaa ama dardaaran ahaa, hadda raggi hore baa si fiican ugu tiiqtiiqsaday oo guddoomiyuhu ugu si fiican weliba uga sii hadlay iyo isimada. Waxaan filayaa hadal badan ba nagama reebin. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo jaamacadda Boosaaso. Waxaan aad ugu faraxsannahay jiilkan cusub ee soo saadhay oo maanta ku soo biiray aqoon-yahanka uu dalku leeyahay oo ay Puntland leedahay. Waa u hambalyaynayaa, hambalyo. Laba kelmadood haddaan ku daro, anigu waxaan soo noqday wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Jaamacado badan baa soo arkay. Waxaase la yaab lahaa aan soo arkay oo aan rabaa inaan halka idiin sheego. Wasaaradda hiddaha tacliinta sare waxaanu qaadi jiray meesha halkan Puntland inta ugu buunda badan la siiyo scholarshipyada. Xamar waxaa ka jira imtixaan baa la qaadaa, intan oo kale la isu keenayaa, intii u buunda badata ayaa maaragtay la siinaya. Marka dowlad dowladaha ka mid ah adduunka ayaa waxay soo codsatay 300 oo scholarship ah, inkastoo markii dambe xoogaa dowladdii ay galeen khalkhal galeen. Waxaan samaynay jaamacadda ummadda ayaanu isugu keennay ardadii, dhallinyaro fara badan oo ka soo baxday dugsiyada sare ee Puntland ayaa meesha yimi, oo haddii aanu maaragtay markaan aragnay, horena ula soconay aqoontooda, ayaa waxay ka qayb galeen intay diyaarada soo raaceen ama dhulka soo mareen ayay waxay ka qayb galeen imtixaankii ka socday Muqdisho. Waad ogtihiinoo markii dadka buundada siday u kala sarreeyeen baa jaamacadaha scholarshipyada loogu tixgeliyaa. Dhammaan 300-dii wax yar mooyaane, runtii jaamacadihii ugu sarreeyey waxaa helay reer Puntland. Caafimaadkii bay heleen, injineeradii bay heleen, wixii oo dhan maaragtay yaa isku fuuqsaday. Waxaa halkaa iga soo baxday inay maaragtay aqoonta Puntland dadka waxbara ama macallimiinta ama maaragtay sida systemka waxbarashada, haddayba maaragtay deegaankii ay wax ku baranayeen meelaan ahayn ay tageen oo imtixaan ka galeen oo number one qaateen. Waxaan halkaa ay gashay anoo wasaaraddii joogay hiddaha tacliinta Soomaaliya, mustawaha aqoonta ay meesha marayso ee Puntland, runtii aad baan ugu farxay. Halkanna waxaan hadda dareemayaa, dareenkaygu siinayaa dhallinyarada hadda jaamacadaha ku jirta oo maanta jaamacaddan maanta aan u xirayno qalinjebintii, waa dhallinyaradii noocaas ahayd ayaa jaamacadahan Puntland ka qayb galay oo maanta hor fadhiya. Waxaan filayaa marka inay aqoon fiican la soo galeen. Waxaan kaloo rajaynayaa oo hadda ka muuqata inay maaragtay jaamacaddana, maadaama ay kuwa dhigaya xataa u badan yihiin raggii jaamacadaha Puntland ka soo baxay, inay maaragtay aqoon fiican iyo horumar ay ku kordhinayaan Puntland ama Soomaaliya ama bulshadaba ku kordhinayaan. Waxaan anigu kula dardaarmayaa, markii aan wasaaraddaa joogay hiddaha tacliinta sare, waxaan kormeer ku tegey matal dalka hadda aynu Soomaaliya la yeelatay xiriirka oo Turkiga. Jaamacado badan baan tegey, dhiiman badan baa kaxeeyey. Waxaan arkay soo darsay mar kasta oo waxbarashada la bilaabayo waxay samaynayaan macallimiintu, waxaa la gelinayaa waxbarasho intaan iskuullada furin.
Mar kasta waxaad arkaysaa deanankii iyo jaamacadihii iyo macallimiintii oo kulli ku wada jira galaasyo ku jira. Innaga waxaa laga yaabaa inaan laga xishoodo oo nin maaragtay jaamiciga u arko sidee wax laysinaya, anaaba aqaane, waa la soofaynayaa. Marka waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa brofesorada iyo madaxda jaamacadaha inay maaragtay mar kasta ku dadaalaan inay badiyaan siminaarada iyo maaragtay waxyaalaha cusub oo isbebedelaya si maaragtay loogu dabaqo waxbarashada. Waxaan soo jeedinayaa mar kasta jaamacad kasta inay dadkeeda diyaariso intaan maaragtay iskuullada la furin inay la diyaariyo ayaan ku dhiirigelinayaa. Marka waxaa nala joogaa wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare. Waxaan ku soo dhoweynayaa, maadaama waqti dambe tahay, wasiirkaan ku soo dhoweynayaa, Wasiir Cabdilaahi Rooble, oo aanu isla ahayn Soomaaliya ka soo wada shaqaynay oo aan maaragtay baarlamaanka isla ahayn, baarlamaankii Soomaaliya baan dhowr sano isla ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweeyo magaalada Boosaaso. Maxaan maanta ugu horeyso ku soo dhowow.